يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
Sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman katiiran kabiira. Intaas ka gadaal waxaan kusoo jirnay salaadii khushuuca, salaada khushuuca ayaan kusoo jirnay. Qeybteedii labaad ayaan caawayto idan Ilaahay bilaabanaynaa. Qeybtii labaad ayaan caawayto maaragtay bilaabanaynaa. Waxa kan la yidhaahdo marka horta intaanaan bilaabinin qeybta kale idan Ilaahay, waxaan rabaa inaad ogaataan wax yar ahamiyadda arrintan ay leedahay iyo xajmiga ay leedahay in la ogaado. Salaadda haddii aan qofku ku khushuucinin oo qalbigiisa uusan jooginin oo salaadda qalbiga uusan tukanaynin, ma ogaan karo rukuucdeeda iyo sujuuddeeda. Macnaha hadduusan qalbiga jooginin oo qur-aankii aadan dhedhensanaynin oo markaas Rabbi aad hortaagan tahay aadan dhedhensanaynin, ma ogaan kartid ama maba qoomeyn kartid, maaragtay ma qiimeyn kartid maaragtay meesha aad maraysid iyo meeshaad joogtid. Sababtoo ah haddii markii qiraa'adii salaadda aad xiratay suuqa aad aaday, hadda markaad sujuudsan tahayna suuqaa jirtaa, markaad rukuucsan tahayna suuqaa jirtaa, markaad ka soo kacinna suuqaa jirtaa, sax walaalaa? Maadaama ay sidaas tahay marka waxa kan la yidhaahdo salaadaadii waad kala xadaysaa, salaadaadii waad kala xadaysaa. Sidaas baa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis Abi Hureyra uu ka warinaya nebiga oo ku sugan cinda Xaakim wa Ibnu Xibbaan maaragtay ku sugan iyo Axmed fii sunanihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: aswa'u nnaasi sariqatan alladii yasriqu salaatahu. Dadka midka ugu tuugsan oo maaragtay waa midka salaadiisa kala xadahaya. Sidee buu u xadayaa bay yidhaahdeen nebigii Ilaahayow? Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa yutimu rukuucahaa walaa sujuudaha. Ma dhammaystiraya salaada rukuucdeedii iyo sujuuddeedii. Laa ilaaha ila Allah. Sidaas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin nin baa ku ag tukaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii markuu salaaddii dhammaystuu nebigu u yimid, markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiskii caanka ahaa ee Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa oo isaguna Abu Hureyra uu lahaa: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Laabo, soo tuko, salaad maadan tukanin. Bal u fiirso, nebiga calayhi salaatu wasalaam ma uusan odhanin waxbaad khaladay, nebigu ma uusan odhan waad boogsiisay, nebigu ma uusan odhan waxbaa kaa dhiman. Wuxuu yidhi salaad maadan tukan. Middaan salaad lama dhaho, ha middaan salaad ma ahan. Macnaha u fiirsada khushuuc la'aantu meesha ay uu nebigu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Orod oo laabo oo tan salaad ma ahane salaaddii ku laabo. Waa laabtay ninkii, waa soo tukaday. Wuxuu yidhi maya, maadan tukan weli, laa laa, weli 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 maadan tukan, bax oo orod laabo. Markaasuu ninkii soo tukaday mar saddexaad. Markaasuu yidhi markii dambe: ibar nabigii Ilaahayow, ma aqaan Rabbiga xaqa kugu soo diraan ku dhaartaye, intaas kama siyaadin karo. Marka muhiimadda arrintaani inaad fahantaan ayaa la rabaa, caqligana aad furtaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma uusan oranin waxbaad khaladay, waxbaad boobsiisay, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, ee wuxuu yidhi maadan tukanin, maadan hee tukanin. Irjic fasalli fa innaka lam tusalli, maadan tukanin. Middaan salaad ma ahan, middii Alla aqbalaya ma ahan, orodoo soo tuka, ku laabo. Laa ilaaha ila Allah. Saasoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale oo asna Abu Hureyra uu leeyahay oo uu soo saaray Ibnu Abi Shayba, Shiikhul Albanina uu ku saxiixiyey fii saxiixi Tarkiib, waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina alrajula layusallii 60 sanatan wamaa tuqbalu lahu salaatun. Nin ayaa wuxuu tukanahayey 60 sano ayuu salaad tukanahayey, 60 sano ayuu salaad tukanahayey, salaadna lagama aqbalinin. 60 sano salaadii kama teginin, Allahu akbar buu lahaa, laa ilaaha ila Allah. 60 sano ayuu salaad kasta uu tukanahayey, wax salaad ahna lagama aqbalinin. Cilladdu maxay tahay? Salaaddii khushuuceedii ma lahan, oo maaragtay rukuucdii ma ku sugayo cabbaar, markuu ka soo kaco ma lahan itmi'naan, markuu sujuudo mar kale ma lahan itmi'naan. Nebigu wuxuu yidhi marka cilladii buu sheegay: lacallahu yutimu rukuuca, waxaa suuragal ah inuu rukuucda sidii la rabay u dhammaystiro, walaa yutimu sujuuda, sujuuddana uusan dhammaystirinin, ama wayutimu sujuuda, sujuudda inuu sidii la rabay u tukado, walaa yutimu rukuuca, rukuucdana sidii la rabay uusan u tukanin. Marka qofku hadduusan salaada qalbiga tukanaynin, ma ogaan karo rukuucdiisu ma tii saxda ahaydba, sujuuddiisu ma tii saxda ahaydba, istaagidda intaad ka soo maqan tahay sax. Walaalayaal, dad badan salaadda waxay ka baxaan assalaamu calaykum marka la yidhahda isgartaan, sooma? Qofu laba ragcadood buu isku gartaa, qofu ragcad buu isku gartaa, qofu haddii Rabbi ku idmaayo markii assalaamu calaykum la yidhahdo markaasuu soo laabanahaya, ma garateen? Laakiin intaas aad maqnayd xaaladda dhabta ah oo salaadaada kama warqabtid, xaaladda dhabta ah oo salaadaada kama warqabtid, rukuucdaadu siday ahayd, sujuuddaadii siday ahayd, idmi'naankaagu siduu ahaa kama warqabtid. Marka waxa kan la yidhaahdo arrintaasi ama qodobkaas salaada qalbiga ama khushuuca in la ogaado ahmiyaddeeda maaragtay aad bay muhiim u tahay. Xudayfa bin Yamaan ayaa maalin nin ku soo agtukaday salaad aan midii khushuuca ahayn. Nin ayaa wuxuu ku soo agtukaday salaad, waa saxaabigii weynaa weeye. Nin baa ku soo agtukaday salaad aan midii khushuuca ahayn oo xoogaa uu dedejinayo. Markaasuu rukuucdii iyo sujuuddii iyo soo kiciddii iyo kuma nasanahayo oo kuma uusan xasilaynin. Markuu salaaddii dhammaystay ayaa wuxuu yidhi: maa sallayta, salaad ma aadan tukanin, salaad maadan tukanin. Walow mutta, haddaad sidan ku dhimatid, mutta calaa gayri sunnati Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, waxaad ku dhimatay diintii Nebi Maxamed iyo sunnadii Nebi Maxamed midaanan ahayn ayaad ku dhimatay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Bilaal oo ah mu'adinkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, nebigana la tukan jiray mar kasta, ayaa saasoo kale nin ku soo agtukaday salaadii sidii la rabay boobsiinaya, aan ku khushuucaynin, salaada boobsiinaya. Markaasuu markuu ka baxayba asaguna wuxuu ku yidhi: haddii aad dhimatid oo sidaa aad ku dhimatid, waxaad ku dhimatay diin aan diintii Nebi Maxamed aan ahayn. Walow mutta mutta calaa gayri diini Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, diintii Nebi Maxamed, diinta islaamka midaan ahayn ayaad ku dhimatay, diinta islaamka mid aan ahayn ayaad ku dhimatay. Haddaba halkan ama adiladan waxaan ku haysanaa ama ay noo sheegahayaan salaadu inay tahay salaada khushuuca oo salaada qalbiga laga tukado waa middaas weeye. Middaasna Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka meelo badan uu ku ammaanay. Allah subxaana wa tacaalana uu leeyahay waa midda xumaanta kaa reebaysa, munkarka kaa reebaysa. Salaada la rabo waa middaas weeye. Ilaahayna uu u diyaariyey jannooyinkiisa: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Qofka salaada qalbigaas tukada, marka qofka salaada qalbiga tukada, u fiirsada, shanta waqti qofka salaada qalbiga tukada wuxuu haystaa damaano iyo garanti. Damaano waa la garanaya, sooma? Damaano qaadid aan dhaho, damaano ayuu haystaa. Damaanada waxaa la yidhaahdaa waxaas haddaad samaysid waxaad leedahay Oo dowladdu kuu ballanqaaday waxaas iyo waxaas. Qofka shanta salaadood tukada, marka qofka shanta salaadood tukada oo ku tukada khushuuc, macnaha isagoon dedejinaynin rukuucdeeda iyo sujuuddeeda, isagoon dedejinaynin, isagoon rukuucdeeda iyo sujuuddeeda aanan dedejinaynin, sidii la rabay qofka u tukada, xaalkiisu waa sidee? Qofkaasi Ilaahay wuxuu u ballanqaaday jannada inuu geliyo, inuusan cadaabinin. Allahu akbar. Qofka salaada khushuuca tukada oo salaada qalbiga tukada oo salaada la rabo tukada, wuxuu haystaa damaanadii Alle subxaanahu wa tacaala inuusan cadaab iyo naar iyo ciqaab uusan arkaynin, jannadana uu galahayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi xadiis ku sugan cinda Abi Daa'uud iyo Nisaa'i, Ibnu Maajah dhammaantood iyo Axmed fii musnadihi, Sheikhulalbanina uu saxiixiyey fii Targhiib uu ku saxiixiyey, Imaamu Waadicina maaragtay uu saxiixiyey fii musnadihi, labaduba ay saxiixiyeen xadiiskan cadiimka ah, xadiiskii Cibaada bin Saamit. Waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: khamsu salawaatin katabahuna Allahu cala alcibaadi, man jaءa bihinna lam yudic minhuna shay'an, lam yudayic lahu minhuna shay'an istikfaafan bixaqihina, kana lahu cinda Allahi cahdun an yudkhilahu aljanna. U fiirsada, qofkii shanta salaadood oo Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu maaragtay ku addoonsaday tukada, asagoonan fududaysan xuquuqda rukuucda ay leedahay iyo xuquuqda sujuudda ay leedahay, salaadaas xaqeeda qofka siiya, kaana lahu cinda Allahi cahdun, Alla agtiisa wuxuu ku leeyahay cahdi buu ku leeyahay. Cahdi waxaa la yidhaahdaa ballan baa la yidhaahdaa, damaanaa la yidhaahdaa. Kaana lahu cinda Allahi cahdun an yudkhilahu aljanna, in Alla jannada geliyo. Alla wuxuu u ballan qaaday qofkaas shanta salaadood xaqooda siiya oo shantaas salaadood xuquuqda ay leeyihiin intuu siiya saas ku tukada, Alla wuxuu garanti u siiyey, ballanqaadna u siiyey jannadiisa inuu geliyo. Waman jaa'a bihinna, qofkii shantaas salaadood la yimaado, waqad dayaca minhunna shay-an, asagoo dayacay wax un ka mid ah, rukuucdii buusa si fiican u rukuucinin, u khushuucinin, sujuuddii, wahaakada almujara, qofkii fududaysta istikfaafan bixaqihinna, lam yakun lahu cinda Allahi cahdun, Alle agtiisa wax ballana kuma lahan, Alle agtiisa wax ballan ah iyo damaano ah kuma lahan jannada inuu gelayo iyo cadaabta inuu ka badbaadayo. Wuxuu ku jiraa mashii'ada Ilaahay buu ku sugan yahay. In shaaa, haddii Alla uu doono, cadabahu, Alla waa cadaabahayaa, wa in shaaa, hadduu Alla doonana, adkhalahu aljanna, jannadu Alla gelinaya subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Allah hadduu doono waa cadaabahayaa, hadduu doonona jannaduu gelinahayaa. Macnaha ballanqaad qofkaasi ma haysto. Qofkaasi salaada maaragtay xaqeeda aanan siininin ballanqaad ma haysto, Alle ballanqaad kama haysto. Haddii la rabana jannada Ilaahay waa u dambi dhaafin, waa kafuururaxiim. Hadduu doonana waxa weeye waxaa la marsiinayaa xuquuqdeedii baa la marsiinahayaa, sababtoo ah nebigu wuxuu noo sheegay salaad inaanan midaas la oranin ayuu salawaatullahi wasalaamu caleyh noo sheegay. Haddaba intaan yarta ah hordhac aan axaadiista iyo mawduucan baabkeedu waa badan yahay, kamana gaari karno oo mawduucii ama muhiimadii aan lahayn baan ka baxaynaa. Marka intaasi waxaan ugu talagalay horudhac ahaan in la ogaado ahmiyadda arrintan. Intaan waxaan ugu talagalay ahmiyadda arrintan aan ka hadlayno in aad maaragtay la ogaado, si loo siiyo janis, si loo siiyo wakti, si aad u siisaan ahmiyad gooni ah qof kasta maaragtay si u siiyo. Allah subxaana wa tacaala haynagu duwo oo haynaga dhigo kuwa maaragtay salaada xuquuqdeeda iyo xaqeeda ilaaliya. Haddaba intaanan gelinin insha Allahu tacaala, waxaan dhammaystirahayaa habeenkii dhaweyto meeshii aan kusoo joognay oo faatixada ayaan soo gaarnay habeenkii dhaweyto, muxaadaradeenii salaada qalbiga ama qalbiga laga tukado maaragtay, oo ah qalbiga waxa nooleeya, oo ah nolosha haddii Rabbi ku idmaayo qofku waxa kan la yidhaahdo ugu weyn oo uu helahayo inay tahay salaada qalbiga. Aan maaragtay halkaas aan kusoo joojinay baan u malaynayaa idan Ilaahay. Marka taas baan bilaabaynaa idan Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu duwo oo ha inaga dhigo kuwa maaragtay salaada ilaaliya, waqtigeeda ilaaliya maaragtay intaba. Intaanan marka faatixadii aanan gelinin, aan soo kormaro waxyaabaha maaragtay la iskaga baahan yahay. Ha la qorto marka waxyaabahan.
Kow, qofku inuu dahaaradii la yimaado, dahaaradii inuu si fiican isku soo nadiifiyo, qofku inuu si fiican isku soo nadiifiyo oo u soo weysaysto macnaha, sababtoo ah weysadu waa salaada barkeed, weysadu waa salaada barkeed. Labo, haddii Rabbi ku idmaayo, waxaan soo sheegnay in arrintan Ilaahay aad u tala saaratid, arrintan iyo salaadan inaad Alle u tala saaratid, inuu Ilaahay ku siiyo khushuuc, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay aada la kaashatid. Waxaa kan la yidhaahdo inuu Ilaahay qalbiga ku waasiciyo, shaydaanka uu kaa qabto, asbaabaheeda Alla subxaana wa tacaala uu kuu sahlo, inuu fahamka Qur'aanka iyo dikriga Ilaahay ku fahansiiyo, inuu Ilaahay qiraa'ada kugu anfaco, wahaakada almujara. Inaad maaragtay Alla subxaana wa tacaala dan kasta iyo muhiimad kastoo aad leedahay waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad u carartid oo aad la kaashatid oo bayna alkhawfi waalrajaa aad la timaadid idan Ilaahay. Qodobka labaad, shaydaanka cadowga ah oo raba in uu salaadan ku dhaafiyo, nolosha dhabta ah ku dhaafiyo, inaad Ilaahay subxana wa tacaala ka magangeshid oo maaragtay waan u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Hase ahaatee waxa ugu muhiimsan inaad maaragtay acuudu bilaysatid, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, inaad maaragtay aad tiraahdid. Waxa kan la yidhaahdo, sababtoo ah shaydaankan iyo sharkiisa Ilaahay baa naga kaafin kara. Waa cadow dhabta ah, cadowgeennaas weeye, cadowgeenna dhabtaas, cadowgeenna dhabta ah waa cadowgaas weeye. Marka inaad tidhaahdid acuudu billahi min ashaytaan arajiim, yaad magan gelaysaa? Allah subxaana wa tacaala baad magan gelaysaa. Marka kelmadahaas inaad taqaanid, haddii ka waran aad tidhaahdid acuudu billahi min ashaytaan arajiim adoo qalbigaagii sii jeeda ama kelmaddan macnaheeda aanan garanaynin, ka waran? Waxba ku tari mayso, waxba ma ku tarayso. Waa inaad tidhaahdid acuudu, waxaan magan gelayaa, billaahi, Alla weyne waxaan ka magangelayaa. Yaad ka magangelaysaa? Shaydaanka la fogeeyey, shaydaankaas xun baad Alle ka magangelaysaa. Marka waa in tawakulkaaga uu noqdaa mid dhab ah, in Ilaahay kaa badbaadiyo haddii Rabbi ku idmahayo dhibaatadiisa iyo shiddadiisa, inuu Ilaahay kaa badbaadiyo. Salaada marka intaadan gelinin ka cawdu bilayso, salaada u diyaar garoow. Salaadaas haddii Rabbi ku idmahayo waxaad noqotaa in madaxweyne aad qaabilaysid kasii weyn Rabbulcaalamiin inaad qaabilaysid oo hortaada uu soo istaagayo. Xaqiiqatanna hortaadu Alle soo istaagayo subxaanahu wa tacaala. Alle hortaada ayuu maaragtay imaanahayaa oo aad la sheekaysanaysaa. Markaad salaada ka jeesatid isaguna waa kaa tegayaa, laakiin inta qalbigaaga uu joogo Alla waa kula joogayaa, waana kula sheekaysanayaa biidni Illahi albaari almawla. Sidaas salaada waxaa la yidhi, salaada sidradu waa waajib baa la yidhi. Sidrada salaadu waa waajib. Adiga iyo Rabbiga in la idin dhex maro cidna ha ogolaanin. Hadduu qof dhex maro, qofkaasi waa la dagaalaysaa, waad iska celinaysaa, feer baad u qaada, xataa feer hadday gaarto feerkaagaad qabsanaysaa, sababtoo adiga iyo Rabbiga cidna ha ogolaan. Ri haddaad neef xoolaha haddaad aragto xataa soo ordaya, xagga Rabbiga oo carar, neefku gadaashaada waa inuu maraa. Marka muhiimadayda meesha waxay tahay inaad haddii Rabbi ku idmahayo acuudu billahi min ashaytaani arajiim inaad tidhaahdid. Ku soo celceli, dhibaato ma lahan. Ku soo celceli, ku soo celceli, ku soo celceli, ku soo celceli, mushkilo ma lahan. Inta aad ka helaysad haddii Rabbi ku idmahayo bahalkaas uu kaa tagahayo. Salaada adoo ku jira markaad waswaas yar dareentid, xaggaaga bidix maaragtay u tuf, candhuuf yar u tuf saddex jeer. Ilaahay subxaana wa tacaalana ka magan gal inuu maaragtay keydkiisa kaa badbaadiyo, qalbigaagana Allah subxaana wa tacaala uu ku nadiifiyo. Qodobka labaad haddii Rabbi ku idmaayo, qodobka saddexaad waxaa kan la yidhaahdo, habeenkii dhowta waa ka soo hadalnay, muxaadaradii hore ha ugu laabto, cadayga aad buu muhiim u yahay idan Ilaahay. Qodobka maaragtay shanaad, in aad aayadaha aad ku tukanaysid macnahooda aad garanaysid, si aad ugu tadaburtid, si aad aad ugu tadaburtid insha Allahu tacaala. Waayahay, marka insha Allahu tacaala maalintii dhowta waxaan kusoo jirnay salaadii baan gallay oo faatixadii baan kusoo dhex jirnay. Markaad tidhaahdid Allahu akbar, Allahu akbar markaad tidhaahdid, macnaheedu waa maxay? Waa Allaa weyn, Alle ayaa weyn weeye. Shaqadii yaad uga soo tagtay? Shaqada iyo Alle yaa weyn? Ilaahay iyo shaqada yaa weyn? Iskuulka iyo Alle yaa weyn? Haddii Rabbi ku idmahayo, xoolaha iyo Alle yaa weyn? Carruurta iyo Alle yaa weyn? Wax kasta Allaa ka weyn weeye, wax kasta Allaa ka weyn. Marka suuqa aad aadaysid oo aad u baxaysid, Allaa ka weyn. Waxaad xasuusanaysid Allaa ka weyn. Waswaaska waxaan kugu imaanaya Allaa ka weyn. Qalbigaaga marka waxa ugu weyn waa inuu noqdo Alla weyne, Rabbigaas Ayaad xaggiisa u carartay oo aad la hadlaysaa oo aad la sheekaysanaysaa. Marka waxyaabaha yaryarkaay o dhan waa inay qalbigaa ka baxaan. Adduunyadu waa inay qalbigaa ka baxdaa. Waxyaabaha kusoo dhacaya wax kale waa inaysan qalbigaagu kusoo dhicinin. Wax kale qalbigaagu waa inaysan kusoo dhicinin. Haddii qof aad la hadlaysid, qofkuna uu wax kale ku mashquulsan yahay, dee qofkaa waa ka tegaysaa, sooma? Matalan dukaan baad soo gashay, nin baad waxaa ku tiri joogay, "War alaabta waa imisa? Shayga waa imisa?" Asagiina TV buu iska daawanayaa ama telefoon buu ku hadlaya. "War naga teg, midkaa shaqaysan mayaad leedahay." Qofku waa iskaga tegaya. Markuu hadduu loola jeer markaad ku celisaa artid, waa iskaga tegaysaa. Dee Alla weyne markii uu ku arko adigoo mashquul ah, Allah subxaana wa tacaala waa uu kaa tegahayaa. Alla subxaana wa tacaala markaasuu bacdal waxaa soo arooray inuu leeyahay, "Addoonkaygiiyo, maxaad iga jeesatay? Addoonkaygiyo, xaggee baad aaday?" Wahaakada halmujara. Marka markaas kelmaddaas Allahu akbar aad leedahay waa in macnaheeda aad garanaysid oo aad tidhaahdid "Allaa weyn, Allaa weyn". Waa inaad macnaheeda aad fahmaysid. Sidaas oo kale salaadii baad gashay, "Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin" baad maaragtay tiri, oo sababtoo ah adduunyadoo dhan waxa kaga khayr badan hal aayad oo aad akhrisid iyo laba iyo saddex aayadood oo akhrisid oo baa adduunyado dhan kaaga khayr badan. Nabiga calayh salaatu wasalaamna sidaas wuxuu yidhi: "Talaatu aayaatin", saddex aayadood oo axadkiin uu salaata ku akhriyo baa uga khayr badan xoolo iyo geel buurbuuran. Saddexdaas aayadood baa kaaga khayr badan, saddexdaas aayadood ayaa kuuga khayr badan. Faatixada habeenkii dhawitaan ka soo hadalay fawaa'ideeda iyo khayrkay leedahay iyo nimcada ay leedahay iyo maaragtay inuu ku jiro magicii Alleh subxaanahu wa tacaala ee weynaa, ee haddii Allah subxaana wa tacaala lagu baryo oo maaragtay Allah subxaana wa tacaala ku aqbalahayo. Fatixada waxaa kan la yidhaahdo ayadaa ku daaweynaysa, qalbigii ku nadiifinaysa, shaydaankii iyo balaayadii iyo sharkii kaa celinaysa, wahaakada. Ilaahay subxana wa tacala marka wuxuu yidhi: "Salaadayda labaan u qeybiyey, qeyb addoonka u sugnaatay iyo qeyb anigu aan leeyahay." Macnaha qeyb Alla lagu ammaanahayo oo Alle weynidiisa aad ku ammaanaysid, iyo qeyb haddii Rabbi ku idmahayo adiga aad Ilaahay weydiisanaysid. Waa labadaas qaybood. Qaybta hore marka haddii aad sugtid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku aqbalaya ducadaada. Allah subxaanahu wa tacaala waa ku aqbalaya. Salaadaas faatixada intaad akhrinaysid hal daqiiqa kama badna. Halkaa daqiiqo waxaad ku dadaashaa inaadan meel u bixinin. Waxaad dagaal u gashaa meel inaadan u bixin. Tababarka gadaal baan ka qaadan doonaa hadhowto insha Allahu tacaala. Inta caawayta joogta kulligeen tababarka waa wada qaadanaynaa. 3da beri oo soo socota baan tababarkaa samaynaynaa. 3 beri kadib waxaad gelaysaa noloshii adduunka kuugu weyneyd insha Allahu tacaala. Qofkii tababarkaa dhammaysta saddexdaas casho, noloshii adduunka kuugu weyneyd baad gelaysaa idan Ilaahay. Haddii aad geli weydid, tababarkaad khaladay ama waxbaa kaa khaldan. Idan Ilaahay qofkii sideeda u qaato tababarka, idan Ilaahay qaybteeda koobaad caawayto, 3 maalmood kadib waxaad noqonaysaa qofka dadka ugu sarreeya, ugu fiican, ugu qalbi wanaagsan dhinac kasta, idan insha Allahu tacala, biidni Illah. Haddaba salaada marka waxaa lagu galaa, habeenkii dhowto waxay noogu soo joogtay "Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin" bay noogu soo joogtay. Alxamdu lilah, suuraddan faatixada la yidhaahdo waa hooyada Qur'aanka weeye. Suuraddan 7 aayadood oo waaweyn ayay ka kooban tahay. Qofkii Allahu akbar yidhaahda oo Alle ku xamdi naqa oo Alle weyneeya, waxa kan la yidhaahdo oo qalbigiisa ka ilaaliya inay wax ka soo dhacaan, dembigiisa wuxuu noqonayaa sidii maalintuu dhashay oo kala noqonaysa. Dembigaaga waxaad la mid tahay sidii maaragtay qof hadda dhashay oo kale ayaad la mid tahay, sidii qof hadda dhashay ayaad maaragtay la mid tahay. Faatixadaas aad bay muhiim u tahay, laakiin shuruudo baa ka horeeya, tababar baa ka horeeya, dadaal baa ka horeeya, hawlaha ka horeeya insha Allahu tacaala aan caawayto biidni Illahi albaari almawla aan maaragtay aan qaadanayno. Ilahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Salaadaas digtoonida koobaad yaan ka gelaynaa waa shaydaankaas. Shaydaankaas muxuu ku farhayaa? Xumaantii, maaragtay magaaladii, xusuus, hawlo kaluu ku gelinayaa. Salaadaas shaydaanku inuu kaa kaxeeyuu rabaa. Ashayطaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfirata minhu wafadla wallahu waasicun aliim. Alle marka waxbuu kuu ballan qaadahayaa, khayr buu ku farahayaa, sacaaduu ku farayaa, noloshii dhabtahayd buu ku farayaa. Shaydaankuna fakri iyo adduunyuu ku xasuusinahayaa. Wax kee rabtaa marka? Labadan qaybood weeye. Marka sacaadadii waa tana, waa aayaddan Qur-aanka ah: Ashayطaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa.
Ilaahayna muxuu farayaa? Wallahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla wallahu waasicun caliim. Labadaas Ilaahay dembi dhaaf buu ku siinahayaa, waasicnimuu ku siinayaa, noloshii dhabtahayd buu ku siinayaa. Shaydaankuna magaaladu kuu kaxaynayaa, xumaan buu ku waswaas buu kugu ridayaa, dhib buu, wahaakada almujara. Sidaasaa Ilaahay wuxuu yidhi tallaabooyinkiisa maaragtay yaan la qaadin. Meesha dagaalku ka socdo oo maaragtay la isku haystana waa qalbiga weeye. Meeshaan la isku haysto oo dagaalka uu ka socdo waa qalbiga weeye. Waa in maaragtay sidaas maaragtay lala socdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sharkiisa ha idinka duwo, annagoo dhanna Allah subxana wa tacala ha naga duwo. Allah subxana wa tacala sharkiisa ha naga duwo. Allah subxana wa tacala sharkiisa ha naga duwo. Aamin ya rabb alcaalamiin. Waxaa kan la yidhaahdo baalkaas shaydaanka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaanan fahuwa lahu qariin. Qofkaas marka ka jeesta oo haddii Rabbi ku idmaya hilmaama dikrigaa Alla subxaanahu wa tacaala. Salaadu waa xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shaydaan baa kaxaysta oo hogaanka shaydaan baa u qabta. Qofkaas dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xuskaas Ilaahay subxaana wa tacaala aan xasuusanin oo kasii jeesta, shaydaan baa hogaansada. Waxaa kan la yidhaahdo shaydaan ayaa hogaanka u qabta, macsibuu ku ridaya, wuxuu rabuu ku samaynaya, wuxuu rabo shaydaanku ayuu ku samaynahaya. Istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allah. Waa annagii maaragtay soo maraynay. Saasoo kale haddii Rabbi ku idmahayo aayaadkeeda iyo hawshaas ma gelayno, aad bay u tara badan tahay. Laakiin kow waa inaad ogaataa cadowgaas shaydaanka ah ma rabo salaadaas inaad khushuuc ku gashid. Marka waa inaad digtooni dhab ah ka qaadatid. Ha, waa inaad digtooni dhab ah insha Allahu tacaala aad ka qaadatid. Waa yahay, salaaddii marka waad gashay, shaydaankii waad ka digtoon tahay. Horeaan usoo sheegnay qodobadii kale oo tirada badnaa, qofkii raba gadaal ha ugu laabta. Idan Ilaahay waxa kan la yidhaahdo kuma dheeraanayno. Idan si aan maaragtay insha Allahu tacaala aan muhiimadda iyo macaanka aan usii galno. Salaada markaad gelaysid waa in salaadaas ay noqoto tii kugu dambaysay oo aad tukanaysid. Salaadii kugu dambaysay oo aad tukanaysay waa in ay noqoto. Sababtoo ah ma hubtaa adigu garanti inaad berri soo kacaysid? Ma hubtaa berrito subaxii inaad soo kacaysid? Caawayto hurdada inaad ka soo kacaysid miyaad hubtaa? Qofkii huba inuu caaway ka soo kacayo, berritana noolaanayo, asagu wuxuu raba ha aamino, qofkaasi asaga lee waayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa dadkaanan ogeyn inay berrita noolaanayaan. Dadkaasi ha tukadaan salaadii ugu dambaysay salaadaha inay tahay. Dadkaasi ha tukadaan salaadan inay tahay midii kugu dambaysay. Sababtoo naftaan markay kaa baxdo, Ilaahay bay xagga Rabbi bay aadaysaa. Haddii la rabana joog baa la leeyahay, haddii la rabana waa lagu soo celinayaa. Marka waa inay noqoto salaadii kugu dambaysay oo aad tukanaysay, waa inaad noqotid. Kow, Allahu akbar baad leedahay. Maxay tahay macnahan gacmaha aad taagaysid? Waa inaan fahanno sirta ku jirta gacmahan kor baad u taagaysaa. Maxay tahay? Matalan tuugaa waxay kugu qabatay qori, meel madow baad maraysaa ama aad ka baqaysid. Istaag baa lagu yidhi, qori baa lagugu qabtay. Istaag marka lagu yidhi, qoriga lagugu qabtay, waxa ugu horreeyo aad samaynaysid waa maxay? Waxa ugu horreeyo oo aad samaynaysid waa maxay? Ii sheegay, ii jawaaba. Labada gacmood baad cirka u taagaysaa, sooma? Waa isdhiibay, labadii gacmood baa saa u taagtay. Macnaha waxba ma haysto weeye, maskiin baan ahay weeye, hub ma wato weeye, ku dili maya weeye, iska kaa celin maya weeye. Haddaba tuuggaas baad isu dhiibtay, sooma? Oo qoriga wata maxaad isugu dhiibtay? Waad ka baqday, waad ka cabsatay. Haddii kale waa xabad buu kugu furayaa, waa ku dilayaa, dhib buu ku geysanayaa. Waa baqdin aad baqday baad labada gacmood u taagtay, sax walaalaa? Labadan gacmoodna waxaad u taagaysaa waa baqdintii iyo cabsidii Ilaahay. Labadan gacmood oo salaada markaad gelaysidna waa cabsidii Alle subxaanahu wa tacaala. Maahan gacmahan iska taagtaagi maysid, waa inaad xasuusatid ahamiyadda labadan gacmood aad u taagaysid inay tahay cabsidii Allah subxaanahu wa tacaala. Labada gacmood aad saan leedahay, hebelow waa ku salaamay maaha sheekadu, hebelow waa ku salaamay ma aha. Waa cabsi Alle aad isu dhiibaysid. Ilaahayo waan isu kaa dhiibay, Ilaahayo waan kaa baqayaa, Ilaahayo weynadaada, Rabbii Rabbi baad hor istaagaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baad hor istaagaysaa oo hortaada yimid, qaab asagu uu garanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa hortaada yimid jala jalaaluhu. Madaxweynihii oo kale waddanka aad joogtid baad la fadhidaa, ka weyn Ilaahay Maaragtay in lagu sifeeyey Ilaahay baa ka weynay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, laakiin bini aadam baa tahay, in tusaale lagugu siiyey waxaad fahmaysid baan ula jeedaa. Madaxweynaha dabcan haddaad la fadhidid, xagga iyo xagga daawan maysid, dantaadaad kala hadlaysaa, dantaada iyo muraadkaad leedahay baad kala hadlaysaa. Nacam, waa issoo diyaarinaysaa, waa usoo labisanaysaa, waa usoo diyaargaroobaysaa. Rabbina sidaasoo kalea la rabaa in loo soo diyaargaroobo oo maaragtay cadayga ha noqoto ama weysada ha noqoto ama booska ha noqoto, in loo soo diyaargaroobo. Labadii gacmood baad cirka u taagtay oo waxaad tiri waan isdhiibay. Labada gacmood markaad cirka u taagtid maxaad leedahay? Adigaa weyn, adigaa wax kasta ka weyn, adigaa adduunyada ka weyn, adigaa annaga naga weyn, adigaa shaqada ka weyn, iskuulka ka weyn, Yurub ka weyn, Maraykan ka weyn, Muslim iyo gaala ka weyn. Rabbiyow adigaa weyn. Qalbigaagii waa inaad Ilaahay ku weynaysid subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Waa yahay, qofkii furfuranaya salaadiisa iyo waxyaabaha lagu furfurto, idan Ilaahay waa khayr, laakiin faatixadii baad bilowday halkan. Bismi illaah araxmaan araxiim. Bismi illaah maxay tahay? Waa tabaruk, waa barakaysi aad barakaysanaysid magaca Alle, waa kaashi iyo isticaano aad maaragtay kaashanaysid oo aad kaalmaysanaysid magaca Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaashanayaa, waxaan kaashanayaa, waxaan isticaanaysanayaa, waxaan barakaysanahayaa magaca Alle subxaanahu wa tacaala. Alraxmaan Alraxiim waa laba magac oo magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waaweyn ka mid ah. Alraxmaan Alraxiim waa magacyada Alle subxana wa tacala, magacyada ilahay maaragtay ka waaweyn. Bismi illaah, bismi illaah, bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa. Alxamdu lilah aladi hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Faatixadii baad gashay. Marka faatixadii ayaad gashay, faatixadii markaad gashay, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu, mahad oo dhan yaa iska leh? Allay u sugnaatay. Ammaanoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Adiga yaa ku hanuuniyey? Yaa diintan kugu hanuuniyey? Waa Alle. Ilaahay nimcooyinkiisa haddaan tirina miyaan soo koobi karnaa? Ma soo koobi karno. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Markaad tirahdid alxamdu, waa inaad xasuusatid Ilaahay nimcooyinku kuu galay, khayrkuu ku siiyey, gacmaha ka mid yihiin, indhuhu ka mid yihiin, luguhu ka mid yihiin, wahaakada almujara. Nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku quudiya. Markaad cunada cuntid maxaad tirahdaa? Alxamdu lilahi aladi atcamana wasaqaana wakafaana wa awaana, fakam miman laa kaafiya lahu. Macnaha waa inaad waxyaabahaas o dhan qalbiyadaadu ay kusoo dhacaan. Alraxmaan Alraxiim, ya waxaan qirahayaa inuu Ilaahay yahay Allah raxmaanka ah, midda guud leh, midda gaar ahaanaan leh. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waa kuu jawaabahaya. Allah subxaanahu wa tacaala waa kuu jawaabahaya. Addoonkaygii waa i ammaanay, addoonkaygii waa i ammaanay. Markaad tidhaahdid Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa waa inaad xasuusatid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kan la yidhaahdo waxaan adduunkan iyo noloshan aan nool lahayn oo dhan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisii weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi gabadhaas ilmaheeda inay naar ku tuurto ma suuragalba? Maya. Sidaas oo kale gabadhaas ay uga naxayso, Ilaahay baa uga naxariis badan addoonkiisa. Ilaahay baa uga naxariis siday gabadhaas ilmaheeda ay ugu naxayso, Allah subxaana wa tacaala ayaa addoonkiisa uga naxariis badan. Markaad tidhaahdid maaliki yowmiddiin, maaliki yowmiddiin maxay tahay? Waa boqorka maalinta qiyaame. Waxaan qirahayaa inuu yahay boqorka maalinta qiyaame. Adduunyadan boqorro badan baa ka jira, madaxweyneyaal baa ka jira, laakiin maalintaas Alle keliyaa boqor ah. Liman ilmulku lyowm, yaa boqornimada maantayta leh? Lilaah, Allah subxaanahu wa tacaala. Markaasi waa inay noqoto adigoo qiyaamihii taagan oo Ilaahay hor taagan subxaanahu wa tacaala. Markaad labada gacmood saa isu saaratid oo alxamdulilah aad akhrinaysid, culummadu waxay yidhaahdeen waxay la mid tahay, ayay yidhaahdeen culummadu arrintaasi, adiga oo maalinta qiyaame hortaagan. Sababtoo ah waxay yidhaahdeen culummadu ama salafkii yidhaahdeen, qofka marka lasoo saaro oo qabriga ka soo baxo oo Ilaahay uu hortago, wuxuu soo baxayaa labadiisa gacmood oo saa isu saaran, labadiisii gacmood oo sidaas isu saaran, salaada aan isu saarno ayuu soo baxaya. Idaab buu qofku leeyahay maalintaas.
Qofku idaab buu leeyahay. Marka labadan gacmood oo aad sidaan isu saaratay, macnaheedu waxa weeye maalinta qiyaamana sidaas bay noqonahayaan. Maalinta qiyaamana labadaadii gacmood sidaasoo kale noqonahayaan. Marka waa inaad suuraysatid salaada adigoo ku jira maalinta qiyaame iyo xaaladda dhabta ah. Maalinta qiyaame iyo xaaladda dhabta ah waa inaad maaragtay aad fahantid. Allah subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Wamaa adraaka maa yowmu ddiin, uma maa adraaka maa yowmu ddiin. Aayadahaas qiyaamahoo dhan waa inay qalbiga ku soo dhacaan. Hada nuzuluhum yowma addiin, aladiina yukadibuuna biyowmi ddiin, falowlaa in kuntum hayra madiiniin. Aayadahaasoo dhan waa inaad qalbigaaga u noqdo adigoo Alle qiyaamihii hortaagan. Markaad leedahay maaliki yowmiddiin, adduunyada waa inaad ka tegtid oo aakhire aad tegtid baa la rabaa, oo Ilaahay oo ku weydiinahaya oo kula xisaabtamahaya waa inay qalbigaaga ku soo xaadiraa wakhtigaagii iyo cimrigaagii iyo shaqadaadii. Ma garateen? Arrimahaasoo dhan waa in maaragtay qofka uu la helo oo uu qofku xasuusto dariiqa uu marhayo. Sakaraatulmowtka waa inaad xasuusatid, sidaad u dhimanaysid waa inaad xasuusatid, malaa'igta kafanta kuu keenaysa waa inaad xasuusatid, nafta marka lagaa saaraya waa inaad xasuusatid, qabriga labada mitir oo madow waa inaad xasuusatid, masiirkaagu waa xaggee waa inaad tidhahdid, ma jannaa gelaysaa mase naar baad gelaysaa waa inaad tidhaahdid, shahaadada ma ku dhawaaqaysaa oo Alla ma kugu sugahayaa mase kugu sugi mayo waa inaad tidhaahdid, ma malaa'igta raxmaddaa kuu imaanaysa ama malaa'igta cadaabkaa kuu imaanaysa waa inaad tidhaahdid. Arrimahaasoo dhan waa inaad hortaada keentid. Markaas iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad leedahay maaragtay maaliki yowmiddiin, Ilaahay baa kuu jawaabaya, wuxuu leeyahay majadanii cabdii, addoonkaygii waa i weyneeyey. Allahu akbar. Ilaahay hortaaduu taagan yahay. Haddii salaada aadan meel kale aadinin, Ilaahay wuxuu ku leeyahay addoonkaygii waa i weyneeyey. Muhiimadda ama suuraddan aayadda ugu khatarsan aayaddan hadda weeye aan gelayno, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Aayaddaani waa aayadda ugu miisaan culus weeye Qur-aanka. Laa ilaha ila Allah, Maxamad rasuulullah. Halkaasaa lagu joojiyey wax yar idan Ilaahay duubista warba ku daro iyo aaya.